Wax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Risaala saakay kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Kheyre oo sheegay in 45 bilyan oo dollarka Mareykanka Bangiga Adduunka uu kusoo shubay khasnada dowladda. Wasiirka maaliyadda Jubbaland oo faahfaahiyey sababihii ay u diideen ka qaybgalka shirarka lagu hadlayo deyn cafinta Soomaaliya. Gudoomiyaha Shabeellaha Hoose oo sheegay inay wadaan abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soomaaliya oo laga cafiyey lacagtii ugu badnayd uu ku lahaa Bangiga Adduunka. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo xalay daafuray munaasabad weyn xuska 60 guurada xorriyadda dalka. Madaxdii Ahlu Sunna oo xalay magaalada Garowe kulan kula qaatay hogaanka Puntland. Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo kulamo la qaadanaya madaxda sare ee maamulka Puntland. Soomaalida ku nool waddanka Mareykanka oo cabsi weyn ka muujinaya caabuqa coronavirus. Dowladda waa dowladaha Ruushka iyo Turkiga oo xabajoojin ka gaaray xasrada ka jirta gobolka Idlib, iyo dalka Gariiga oo qaati ka taagan qaxooti badan oo kusoo qulqulaya waddankaasi. Intaas waxay ahaayeen wararka saaki kuwada ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaanu gudageli doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay waxa uu sheegay in 45 milyan oo dollarka Mareykanka ah in khasnada dowladda Soomaaliya lagu soo shubay, lacagtaas oo sheegay in qeyb ay ka tahay howlo mashaariic ah oo laga hirgelin doono dalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay uu ka sheegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu Muqdisho ka daafuray munaasabad weyn oo ah furitaanka xuska 60 sano guurada xorriyadda iyo weliba midnimada Soomaaliya ee lagu qabtay dhismaha madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in xukuumaddiisu saddexdii sane ay ugu dambeysay waxyaabaha ahmiyadda gaarka ay siisay qayb ay ka tahay sida uu ku faanay dhaqaalaha, isagoo sheegay in dowladdiisa ama xukuumaddiisa horumar badan ay ka gaartay dhanka dhaqaalaha, haddana Soomaaliya qaybka usoo haran tahay badi in laga cafiyey deyntii faraha badnaa lagu lahaa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in 45 milyan oo dollarka Mareykanka khasnada dowladda hadda ay ku jirto, lacagahaas ay ka heleen Bangiga Adduunka.
3 sano ka hor qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso, ciidanka dib u habayso, dalka deynta ka cafiso, awoodda iyo sharafta iyo qarannimada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolayso, qofku uu ku qanco soomaalinimadiisa. Jid adag baa naga horreeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horrayso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horraysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabay: maxaa dalkaada u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban, iyo haddii aad u qabatayba. Caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade.
Ka sokow hadalkan oo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka sheegay munaasabad ka dhacday madaxtooyada oo xaligga kaga jiray ama lagu daafarayay munaasabadaha waaweyn ee dalka kusoo food leh ee ku aadan dabaaldega xorriyadda 60 guurada markii dalka xorriyadda uu ka qaatay gumaystayaashii waddankan gumaysan jiray. Haddaba dhanka kale aan eegay, waxaan helnay warbixin ku saabsan in Soomaaliya hadda Bangiga Adduunka, waa Soomaaliya oo laga bixiyey lacagta uu ku lahaa Bangiga Adduunka badi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga bixiyey lacagtii uu ku lahaa Bangiga Adduunka, taas oo soo gabagabeynaysa dib u nooleynta xiriirka kala dhexeeyey, taasoo soo gabagabeynaysa dib u soo nooleynta xiriirka labada dhinac ka hor inta Soomaaliya guud ahaanbaa laga cafinin deynta. Waxaana warbixin soo baxday lagu sheegay in hadda Soomaaliya ay joogto marxaladii ugu dambeysay ayna u qalanto in badi laga cafiyo guud ahaanba deynta dalka lagu leeyahay.
Iska bixinta deyntan ayaa micnaheedu yahay in Soomaaliya hadda kheyraad cusub ay ka heli karto Bangiga Adduunka, taasoo dhabaha u xaaraysa dadaalada Soomaaliya ay ku gaarayso marxaladda go'aanka gaarista ee decision point, markaas oo ah xilliga la go'aamin karo marxaladda ay ku heli karto deyn cusub. Waxaan Soomaaliya ugu hambalyeynaynaa inay soo gaartay marxalad muhiim ah, taas oo u ogolaanaysa in fursad ay ka hesho taageerada Bangiga Adduunka ee lagu horumarinayo nolosha bulshada. Waxaa sidaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay agaasimaha maamulka Bangiga Adduunka. Lacagta Soomaaliya iska bixisay waxay gaaraysaa 365.9 milyan oo dollarka Mareykanka, waxaana la sheegay lacagahaasi in badi ay bixisay dowladda Norway oo saaxiib dhow la ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la filayaa in bishan ay gaarto marxaladda ugu dambeysa ee qorshaha deyn cafinta. Haddaba dhanka kalena, wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Jubbaland ayaa faahfaahiyey sababaha ay u diideen ka qaybgalka shirarka ugu dambeeya ee looga hadlayo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, kaas oo dabeeqada bishan la filayo in dalka uu ka dhaco. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Dhowaan wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay joojisay ka qaybgalka shirarka looga hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, taas oo markaasi ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen sababaha rasmiga ah ee keenay inay joojiyaan, iyadoo inkastoo ay weli jirto inqilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jirdi Qalinle ayaa laba sababood u sabeeyey sababaha keenay in maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda maamulkaas, ay ku dhawaaqday inay joojisay ka qaybgalka shirarka la xiriira arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay markaasi arrintaas ku timid laba sabab oo kale ah in dowladda Federaalka Soomaaliya ee colaad ka abuurtay deegaano ka tirsan Jubbaland oo nabdoonaa sidoo hadalka u dhigay, iyo sidoo kaleeto cunaqabateyn uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay saartay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo qodobo kale.
Oo aan si kooban u sheego barnaamijka ku saabsan barnaamijkii maaliyadaha iyo deyn cafinta, inta xaaladuhu sidan yihiin inaanaan ka qayb geli doonin shirarka, annagoo sabab uga dhignay colaadaha laga horinayo deegaanada xorta ah ee Jubbaland iyo cunaqabataynta ama xayiraadda saaran dhammaan deegaanada Jubbaland. Ujeedo: hakin shirarka wasiirada maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida xilkasnimada leh ee aada isaga xil saartay sidaad isugu xiri lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, khaasatan arrimaha maaliyadda iyo deyn cafinta. Mudane, Jubbaland waxay had iyo jeer u taagan tahay sidii danta guud looga wada shaqayn lahaa, waxaana si buuxda u taageernay shirarka laga hadlayo arrimaha deyn cafinta, taasoo aan u aragno mid dan guud u wada ah ummadda Soomaaliyeed, sida uu horey u sheegay Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Aragnay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay amni darro badan ka abuurtay deegaanada xorta ah ee Jubbaland, iyadoo u adeegsatay ciidankii loo tababaray inay la dagaalamaan argixisada, ciidankaas oo ay beesha caalamku ku bixiyeen dhaqaalo badan iyo dhiigba. Markaan aragnay xanibaadda iyo cunaqabataynta joogtada ah ee lagu hayo shacabka Jubbaland, sidoo kalena lagu dhibaataynayo mas-uuliyiinta marta gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Markaan aragnay in wada shaqayntii iyo isu soo dhoweyntii ay Jubbaland ka shaqaynaysay, iyadoo rajo weyn ka qabtay in xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah uu soo hagaagi doono, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin inuu sii xumaado mooyaane uusan soo hagaagin, sababtuna ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan hakinno ka qaybgalka shirarka looga arrinsanayo arrimaha maaliyadda iyo deyn cafinta oo ay dowladda federaalku hormuud ka tahay, sida shirka Baydhabo ee loo ballansanaa.
Si kastaba warkan ka soo baxay oo go'aanka ah wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli uu taagan yahay khilaaf ku dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona inta ugu badan sidii todobaadii lasoo dhaafay la wada ogaa xiisad u dhexeysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan geysay gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland, kaasoo gacan ka hadal isku bedelay ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo.
Markan waxaan eegaynaa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xalay halkaas waxaa kulan ku wada qaatay xubnihii ururka Ahlusunna ee gaaray halkaas iyo weliba maamulka Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland, waxay sheegeen madaxdii Ahlusunna ee dhowaan looga itaalka ronaaday magaalada Dhuusamareeb badankood ay gaareen Garowe, caasimada Puntland. Xalay halkaasi kula kulmeen hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, weliba saraakiisha maamulka. Kulanka ayaa yimid kadib markii magaaladaas shalay gelinkii dambe uu gaaray wadaadka madaxii xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo weliba wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo saraakiil kale. Magaalada Garowe waxaa hadda ku sugan hogaamiyihii guud ee ururkaasi Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo weliba sidoo kale Sheekh Shaakir. Lama oga mowqifkoodii ee horey u qaateen hogaanka Ahlusunna ee isku dhiibeen dowladda inuu isbeddel ku imaan doono in kale. Wax badanse lagama oga kulankii xalay ay la qaateen xubnaha ugu sarreeya ee maamulkaasi Puntland, maadaama kulanku ahaa mid afar geesood ah ama saddex geesood ah oo xubnaha Ahlusunna iyo maamulkuba madaxweyne Deni saraakiishiisu oo aqalka madaxtooyadu ka dhacay. Dhanka kalena hay'adaha u xilsaaran dib oogista arrimaha dastuurka ayaa waxaa Dhuusamareeb ay ka wadaan kulmo ay la qaadanayeen madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa gaaray Dhuusamareeb toddobaadkan gudihiisa, halkaasoo kulmo wadatashi ula qaadanayo golaha baarlamaanka iyo kan golaha wasiirada ee Galmudug. Wafdigan ayaa isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, guddiga baarlamaanka ee la socodka dib oogista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib oogista iyo hirgelinta dastuurka. Waxayna madaxda ay la kulmayaan kamid ah madaxweyne Qoorqoor, kuwaasoo talooyin badan ka dhageysanaya oo ku aadan qodobo kamid ah dastuurka dalka. Wafdigan oo kol hore halkaasi gaaray ayaa sidoo kale la kulmaya xubnaha baarlamaanka, iyaguna la wadaagaya qorshaha. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Maxamed Nuur Gacal iyo weliba ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaadba ayaa si wada jira la kulmay xubnaha guddiga baarlamaanka ee u qaabilsan dib oogista dastuurka iyo wasiirka. Sidoo kale guddiga baarlamaanka la socodka dib oogista hay'adaha waa dastuurka dalka oo guddoomiye u yahay Senator Cabdi Qeybdiid ayaa u sheegay golaha wakiilada ee Galmudug inay ka faa'iidaystaan kulankan, islamarkaana talooyin muhiima ay ku biiriyaan qorshaha dhamaystirka. Si taa lamid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayuu usoo jeediyey in talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan qorshaha socodaya ee dib oogista dastuurka iyo qodobo muhiimaba inay ku yeeshaan. Shabeellaha Hoose aan eege, halkaas waxaa maalmahanba kormeero waday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid. Labaduba waxa ay booqanayeen degmooyinka ee hadda gacanta dowladda ku jira. Walaweyn meelo kamid ayay shalay tageen, waxaana gudoomiyaha gobolka iyo weliba taliyaha ciidanka lugta labaduba waxay warbaahinta u sheegeen inay ka go-an tahay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sidii ay guud ahaanba gobolkaasi looga saari lahaa. Najax iyo Cabdixamiid labaduba waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin military. Sidoo kale waxa ay sheegeen gudoomiyaha gobolka uu sheegay in inta ay barbar socoto howlo mashaariica oo dib lagu dhisayo xarumaha ugu muhiimsan ee gobolka, gaar ahaan degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay.
Kooxdan khawaariijta ee Al-Shabaab runtii dhiigga dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, hantidoodii iyo magaca guud ee Soomaaliyeed ee qarankaba inay baabi'iyaan mooyaane wax kaloo shaqa aan halkan ku lahayn. Annaga halkan waxaan u imaanay inaan mashaariic dhowr ah degmadan aan ka fulino, oo ay ugu horeyso inaan dhagax dhigno xaruntii maamulka degmada uu ku shaqayn lahaa, sidaas la mid ah dib loo dayactiro iskuulka degmada Awdheegle, kaasoo ay wax ka baran doonaan kumanaan dhalinyaro ah oo runtii aan waxbarasho ka haysan halkan. Sidaas la mid ahna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka bilowno barnaamijya shaqo abuur ah, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 100 ilaa 150 qof oo dadka degmadan kasoo jeeda.
Taliya, adig iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan idinkaga mahadcelinayaa dadaalka xoogga leh ee aad ku garab taagan tihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kan gobolkan Shabeellaha Hoose ee looga xoreynayo runtii kooxahan khawaariijta ah har iyo habeen u ooman dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay ciidamadu mar walba waxay u hoolan yihiin inay dalka iyo dalka difaacaan, inay shacabkooda dhiigga u huraan, inay meel kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo meelaha ku dhuumalaysanaya inay ka saaraan. Meel walba oo ay joogaan ciidamada qalabka kasta waa ugu gelayaan haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan Shabeellada Hoose ay noqon doonto meel ammaan ah oo loo soo dalxiis tago haddii Allah awoodda la idmo.
Taliye Cabdixamiid Dirir ayuu kaasi ahaa oo kasii horreeyey taliyaha gudoomiyaha gobolka ayaa kasii horreeyey. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, ra-iisul wasaaraha dowladaha Ruushka ee Turkiga ayaa heshiis xabajoojina waxay ka gaareen xiisada ka jirta gobolka Idlib ee wadankaasi Syria. Labada dal, Ruushka iyo Turkiga, ayaa laba dal oo saaxiibo ku ah dhanka siyaasadda, laakiin dhanka militariga ayay mushkilado badan ay ka jirtay markii labadaasi dowladood ay isku hayeen gobolka Idlib ee wadankaasi Syria. Heshiiskan xabajoojinta ah dhaqangalkiisa waxa uu bilowday xalay saqdii dhexe xilliga wadanka Suuriya, wuxuuna ka dhaqangalay gobolka waqooyi galbeed ee wadankaasi Syria ku yaala ee Idlib la yiraahdo oo xasaradaha uu ka taagan yahay. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee dhigiisa wadankaasi Ruushka ayaa heshiiskan xabajoojinta ah ka gaaray xiisada ka jirta gobolkaasi Idlib, ugu dambeyn isku afgartay in xabadda la joojiyo. Heshiiskan xabajoojinta ah oo dhaqangalkiisa uu bilowday xalay saqdii dhexe xilliga dalkaasi Syria ayaa waxa uu ka dhaqangalay gobolka waqooyiga galbeed ee Syria ku yaala ee Idlib la yiraahdo oo xasaradu ay ka taagneedeen. Bishii lasoo dhaafay ayaa 36 ka mid a askarta Turkiga ay ku dileen weerar dowladda Suuriya ay kusoo qaaday wadankaasi Ruushka, kaas oo gacan siinaya Turkiga. Waxa uu jawaab xoogan uu ka bixiyay weerarkaasi, isaga oo sidoo kale xoogaga Turkiga ay weerar maleeshiyada garabka ka helaya wadankaasi Ruushka. Dhacdadaas ayaa waxaa ka dhalatay cabsi dagaal oo ka dhex abuuranta dowladaha Ruushka iyo Turkiga. Heshiiskan xabajoojinta ay gaareen Ruushka iyo Turkiga ayaa lagu shaaciyey 6 saac ka hor xilli ee Moscow, caasimadda Ruushka, kulan ay ku wada qaateen labada hogaamiye Putin iyo Erdogan oo ugu dambeyn heshiiska Idlib lagu gaaray. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii subaxna wanaginta.